Duruufaha noocaas oo kale markay ku qabsadaan waa iska caadi, laakiin adigiyo marwo noqotay oo lagu guursaday, Ninka weliba aad leedahay weli waa jeclahay, asagana maro qof waxaa noqday marwo leh oo xaas la noqday oo xitaa asagana ahayn qof oo yani single ah aan ahayn, inaad tiraahdo yani waa.
Ninka la jeclaaday. Single ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqd wanaagsan, waa walaashiin Amaal Baqare. Meeshaan waa ujeedin waxa ka dhacooyo intii hore oo iina arkin oo kusoo dari doona hadduu Ilaahay idmaayo. Tan iyo fiina labadooda weji maahan. Anyways, caawa halkan caawa waxaa u fadhiyaa barnaamij oo ku saabsan la dhaho tala wadaag, tala celin, ila tali, ma fahanteen? Marka halkan waxaa ila jooga walaalkay Jaabir Jamiil Official iyo walaashay Ifraax Khaliif. Marka waxaan rabaa labadoodana tala celinta way ku jiraan. Qoraallo la iisoo diray ayaan rabaa inaan usoo idiin soo jeediyo. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Jaabir Jamiil Official. Soo dhawaaw.
Qiimiga hore.
Maya.
Hah.
Waa idin salaamaya akhyaarta meel walba dunida aad ka joogtaan ku xiran channelka Amaal Baqare. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walba dunida aad ka joogtaan. Haddaba caawa programka nala wado.
Soo dhow maa suge.
Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Asxaabta Amaal Baqara, waa nin salaamaya adduunka meel walba ka joogtiin. Dee waxaa arkeena dee Amaal caawa waxaa noo wado.
Sidaa hore idinku sheegaba, tala celin waaye. Qoraalo la iisoo diray, laila soo wadaagay. Sida ogtihiinba, aniga Facebook page ayaan leeyahay. Facebook pagekaygaasna waxaa ku qoran numberkayga ayaan kusoo qoray aan isticmaalo. Marka numberkaas so far hadda dhowr message ayaa iisoo dhacay. Kasta oo messageka dhankaas iiga imaaday, dhanka Facebook pagekayga iiga imaaday, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka Ifraax iyo Jaabirna waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wixii ayakana tale ay ka bixin karaan ay dhahaan.
Programka ma bilaabatay?
Ha.
Ay waaya, soo weydii su-aasha. Marka hore mana soo weydiinaysaa mase waa noo soo bandhigay?
Waa soo bandhiga su-aasha, adinkana fikradiina waxaa ka dhahdaan arkaya. Dadka igu xiranna dhammaantiin waxaa idin leeyahay wixii fikrad ay ka qabtaan dhanka commentiga iigu reebo.
Marka barnaamijka yaa soo bandhigtay oo maxaa la leeyahay talintaas? Gabar mise
Hadda soo far gabdho waaye. Marka waa soo qabanaya.
Gabdho badana?
Maya.
Hal gabar mise laba?
Laba gabdhood waaye. Labadaas gabdhood waxay messageda iisoo direen waxay noqdeen messageyo aniga marka akriye yaa madaxa i wareere. Ma fahanteen?
Noo akhri marka.
Ha, marka waa soo daynano.
Haye.
Insha Allah waxaan rajeynayaa habeen kasta oo Talaado ahna inaan barnaamijkan tala celinta aan soo daaya hadduu Ilaahay idmo.
Okay.
Fiican waaye.
Meel waaye, waa arrin fiican.
Ha.
Soo dhaweyneynaa.
Soo dhaweynayna soo
Aniga iyo
noloshaada, xabiibtadaada, macaantadaada, quruxleydaada adoo kuu dhahayo de maxaa laa. Ay. Okay. Gabadha ugu horeysa waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo, waan ku salaamay Amaal. Waxaan u baahanahay inaad i caawiso, tala ayaan kaa rabaa. Please inaad asxaabtaada la wadaagto, adiga inaad ila taliso." Yani waxay ka tahay asxaabtaadana la wadaag, adigana ila tali. Okay, saa u fahmi waayno.
Si fiican.
Inaad ila taliso abaayo, nin ayaa isjecelnahay, ninka naag ayuu qabaa, ilmo ayuu leeyahay, ninka ciddayda ma ila rabto. Aniga waxaan hee aniga waan jeclahay ninka, wuxuu leeyahay ciddaada iiga soo go. Ciddaada iiga soo go. Qoraalka halkaan soo saari doona insha Allah. Ciddaada iiga soo go. Ninka ciddayda ma rabaan abaayo, magacayga i qari please, ila soo tali. Sidee yeelaa? Arrin way igu cakiran tahay, aniga dhan waxaan noqday maqana jooga. Waa gabar ninka reeruu leeyahay, naaguu leeyahay, ilmuu leeyahay, familkeedana way u diidan yihiin, laakiin isiga wuxuu leeyahay edabdaradiisa ma aragtay?
Familkaada kasoo
Familkaada kasoo ko. Marka aniga teeda intaanba ka jawaabinba waaba maqasheenba, xoogaa waaba caaytaba, ma fahanteen? Jaabiran kula aan kusoo wareejinaya.
Ay.
Maya, caadi waaye.
Ha.
Horta saa u fahmay warka kooban waxa waaye waa gabar oo maxaa la yidhahdayey nin waxay jeceshahay xaas leh, caruurna leh, oo reerkeediina aynan u ogoleyn. Asagana wuxuu leeyahay reerka waa inay iga soo go'daa oo iga soo hartaa.
Horta number one, gabadhaas horta waxaan ku leeyahay, walaashay, waa mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad nala soo wadaagtay sheekada iyo fikirka, maxaa la yidhahday, kugu dhaliyay inaad qof la wadaagto. Intaan fikirkeyga guda gelin, kaa codsan karaa horta inaad la hadla gabadha?
Haa, waa la hadli kartaa.
Ha, horta nolosha sideedaba qofka hadduusan haysanin garbo ama qof la taliyo ah, noloshan waxa waaye saaxiib iyo waalid. Saaxiib iyo waalid haddaadan haysanin oo kula taliya ama garabkaaga ah, keligaa ku noqonaysaa. Maxaa la yidhahdaa, haddana college social media wuxuu noqday dadka asxaabaan ku nahay, dadka maalinka commentida noo soo qoro, dadka luuqada naga soo hadlo, waxay noo yihiin familkeena oo kale, waa asxaabteena.
Aad u weyn.
Si fiican.
Marka annagana waa idin soo dhaweynayna, waa idin jecelnahay. Sidaa nala soo talisaan ayaan, maxaa la yidhaha, idinkana aan idinku tala celin doonaa. Sida annagaba markaan tale idinkaga baahano aan idin soo fariisanayno, aan idin soo weydiin doono insha Allah. Haddaa u guda galo marka barnaamijka la talinteeda, sida dhankeyga ama fikirkeyga, horta gabadha iyada ah aniga waxaan leeyahay, qofka bini aadamka horta qalbigiisa markii uu qof kale uu jaceyl uu qaado, xoogaa waa yara adag tahay. Jacaylkana ma aha wax sahlan. Dooquna sidoo kale. Iska badaa qof xaasla ah oo caruur leh inaad jeclaato, waxaa laga yaabaa duruufta iyo danta qof ay xoogaa ay haysato inuu kuu geeya laga yaabaa, oo adigana markaasi reerkaaga ay qofkaasi ka didayaan ama reer adiga markaas iska dhaqan aad ka dhalatay. Yani nolosha sideedaa saas iska ah oo iska wareegta ah. Laakiin ani ahaanteed waxaa kula talin lahaa gabadhaas iyada ah, maadaama iyada ay mustaqbalkeeda iyo nolosheeda bilow ay tahay, in ay isku daydo in ay ilowdo ama niyaddeeda ay ka saarto, inkastoo ay adag tahay qof aad jeceshahay inaad si sahlan aad ku ilowdo, inay nolol samaysato. Waayo arrinta waxaa soo galay waalidkeed. Waalidka meesha soo galna mar walba waa loo go'aa, waalid lagama go'o waalidka, sababtoo ah qofkaan nin waaye, nin qofkaan beritoole wuu kaa tegi karaa. Sida haddaba caruurta iyo ilmaha uu leeyahay uu kasoo go' kuu leeyahay, oo sida fudud uu ku leeyahay ayuu sida fududna beri kuu diri karaa. Soo marka waa laga qurux badan yahay in waalidkaaga aada uga go'do qof caruur iyo xaas leh oo noloshiisa dhistay oo diyaarsaday. Gabar yar baa tahay, waxaad heli kartaa wiil kuu qalma oo noloshaada kula hagaajiya oona ku qurux badnaysiiya. Waa ku dheeraaday u maleynayaa. Koley fikirka Amaalna way dhiman tahay, Ifraxna way dhiman tahay. Ani ahaantii taladeeda waxay ila tahay waalidkaa intaa ka go'i lahayd inaad islowdo oo qof kaloo asaagaaga aada raadsato.
Hay Ifrax.
Horta gabadhaas waa salaamayaa, asxaabta Amaaleyna ka mid tahay. Horta qofka bini aadamkana qalbiga lagama jebiyo.
Sax.
Qof waxa jecelna way tahay, saa hadalkeeda a ka dhadhansanay. Waayo haddii jecel aysan ninkaas u qabi lahayn, nafteeda ayadaa go-aanka gaari lahayd, dadka lama aysan wadaagteen.
Si fiican.
Horta gabdhaha isla nahna waa isdareemi karnaa. Haddaa qofkaas saytii aa jeceshaa ama ninkaas waxaas uu leeyahay, adigana ee nolosha ay ku bilaaban tahay, ana kugulama taliyeen qof oo reer leh, nin reer leh ama ilmo leh oo reer leh oo mustaqbalkiisa dhisan yahay. Hadhowti markuu ku guursado waxaa laga yaabaa inay saameyn ay kaasoo raacdo.
Sax.
Teeda kale, tan iigu darana waxay tahay, waxaa dhahday, wuxuu igu dhahay reerkaada kasoo go. Nin oo ku dhahay reerkaada kasoo go, wallahi horta wax future ama mustaqbal ee kaama lahan kaas. Waayo haddii uu ku jecel yahay, xaas ha lahaado, afara Ilaahay uu baneeyey, adigaana ku gasho ku jeclaatay, wuu kaa doonan lahaa si sharaf loo inuu kuu doonto, uu sida gabar loo doonto oo kuu doonto, ya waxaa jeceshahayna dee uu kula wadaago oo si gabar la yaqaano uu ku galbisan lahaa. Kuma uusan dhihi lahayn reerkaada kasoo go. Ninkaasaytana wuxuu rabaa markaa reerkaada aa kasoo go'did ama asaga aa u go'did, beri meel cidla ah inuu kaaga tago. Waagi hore horta way qarsoonaan jireen gabdhaha la xumeeyo, laakiin hadda dibadeeba yaalaan, wax walba ay cad yihiin.
Aad iyo
So marka ana waxaa kula talinayaa wallaahi gabdhaha asaageena ah ama isku levelka aan ahnay in aysan nin naag leh aysan la sheekaysanin. Waayo ma u fiicna nin xaas leh. Ninka hadduu xaas leeyahay, waa isbarateen ama social media iska barta ama sidiina kale isku barta. Hadduuba marku dhaho xaasaa leeyahay, waxaa ku dhihi lahaa ha kusii fogaanin. Iskaaga har.
Kuwa ugu baxdaa jirta laakiin.
Ha, maya, iskaagaba har, ma fiicno. Qofkaa nololuu leeyahay already, nin oo waxaa waay xaas leh, nin oo caruur leh, reerkiisa, gabadhiisa dhan uu qalbigeeda wanaajin waaye. Ma aduu qalbigeeda wanaajinaya? Beri ma wanaajinaya kaas. Si walba uu kugu dhaho adduunya hortaada soo hordhigaya, wallahi waxaa lagu qaata adigoo hal wiil aana waxba haysanin oo naftaadana ay ku qanacsan tahay inaa nolol la wadaagtid, taasaa lagu qaatay.
Soo marka aan kugulama talinayay inaa oo aad mustaqbal aa la wadaagtid ama reerkaada aa ugu go'did. Taladeeda waa intaas.
Maasha Allah, waa ujeediin Jaabiri Ifraax taladooda. Marka aniga hadal badan ma ku darsanayo, keliya waxaan dhihi karaa tala inta u baahneed waxaa idin siiyeen Jaabiri Ifraax. Keliya waxaa kugu darsan karaa, ninka ku rabo, si kastoo waalidkaada u diidan yihiin, wuxuu isku dayayaa inuu waalidkaada qanciyo oo dee markasta waalidkaada kasoo agdhawaado. Nin aan ku rabin unbaa ku dhihi kara dadkaada kasoo go, because of beri ka maalin bini aadan waa isku dhaceysiin, waa isdagaalaysiin, intee u carara, intee u noqone familkaadi hadda ka gooday. Marka mar kastaba waalidkaada, hooyada, aabaha, familka, walaalaha, haddii lagu dhaho ka go, ha ka yeelin ninkaasito, banaankaas ka mar. Midaada kale, nin naag le maxaa ku falaysaa adoo gabar ah?
Waxaa lihi jiray mataqaanaa, adoo cunto noqon karo.
Dadka isku Dabeecad maba ahaanbo horta. Maxaa waaye, gabdhaha isku dabeecad ma aha wallaahi. Aniga waxaaba haddii naagaa leeya, naag maa leedaha, haye walaalo, walaaltinimo diyaar muu tahay? May hortaada si soco.
Maya, waxaa leeyahay mataqaanaa gabadhan, walaalay, adigoo cunno noqon karo oo laga dhargi karo, xanjaha noqonin oo lagu dhargacsado.
Wallaahi been ma aha.
Ma fahantay? Marka noloshaada hadday curdun tahay ee ku bilaaban tahay, quruxda noloshaada iyo mustaqbalkeedaba ha ku ciyaarin, sababtoo ah fiiri, laba meeshaas aniga hadda laba qalad ayaa ugu jeedaa, because ani anaa nin ragaa mugtahay. Markaan ka hadlo, laba qaladaa meeshaas ku jira, labada qalad oo ah waalidkaaga kasoo go iyo maxaa la yidhaahdaay, qofkiiyo maxaa la yidhahdaa xaasii ilma leh. Asaga ma ku dhahayo maanta xaaskeyga iyo calmeyga kaaga soo Ma ku dhahayo, because mana biino kasoo tago, wuxuu u baahan yahay waay.
Kaaga soo go'aya.
Laakiin adiga waalidkii ku dhalay ee mustaqbalkaaga iyo noloshaada iftiimaysa hadda ee aad maxaa la yidhahdaay, aad intaan aad la egtahay aad kusoo gaarsiiyey, markii lagu yidhaahdo kasoo go, Beritoole waxa waaye waxaa ka Noqonaysaa agtiisa Qashina ka noqonay, because of naagta ilmaha uu dhalay u haysto, xaaska iyo carruurta uu haysto, lagama yaabo inuu adigaas uu kaa doorto.
Ha ka yeelin. cidlo. Qashin.
Waayo wuxuu ku leeyahay adaa shalay ta timid, Ubadna maadan dhalin.
Bax.
Waa si waa fududahay si albaabka lagugu baneeyo, si qurux badana usoo baxay. Yaa u laabanaya marka su-aasha? Yaa u laabanaya waalidkii kasoo go lagu dhahay wejiga ku hortagtid male, inkastoo waalidiinta ay naxariis badan yihiin oo beer wax dhalay ay yihiin, oo si kastoo adiga aada u xumaato, waxaa la yidhi fartaa xumaatay filqasho kaaga maartay dhalay Soomaalida.
Aada weyn.
Marka maxaa la yidhahdaay, taas arrintaas waxaan u maleynayaa si qurux badan inaa ugu dharagtay.
Aa, lagaaga jawaabay,
Haa, insha Allah.
Si fiican.
Adinkana dadkana daawanaya nagu xiran, wixii fikrad aa ka dhihi kartaan hoos ugu soo reeba, insha Allah. Gabadha xigta iyadana waxay tiri: "Assalaamu calaykum Amaal abaa, waan ku salaamay. Magacaygu waa," magaceeda sheegtay, waa ka leexinayaa insha Allah. "Waxaan ku noolahay Muqdisho. Abaa, waxaan rabaa inaad ila taliso. Nin ayaan horay u jeclaa, ninka naag u qabaa camal. Aniga waan guursaday. Ninkii weli waa i daba socdaa sidii dad walaaltinimo ah, laakiin markasta oo aan arko ninka waan jeclahay." Saasaan u fahmi waya hadalkeeda. "Waan jeclahay. Aniga reer ayaan leeyahay. Waxaan dareemaa ninka inaan xaggiisa u badanayo, mana ka ahaan kari, mana wala talin. Maxay igula talin lahayd? Maxay igula talin lahayd?" Bismillaahi raxmaan.
Arrintaas dhiiqaa lagaa nala gelinayaa ma is dhahday ya?
Ya.
Firax ka waran, ma noqon karo horta, waa xanaaqaani, been kuma sheegayo, runta markaa ka hadlo.
Nin ahay de.
Ah, waa xanaaqay.
Because of
Nin haddaa ahay iyo weliba maxaa la yidhahdaa, dumarka qaarna waxyaabahaasas yani waa qalad. Mar haddaad reer yeelato oo xereg xalaal ah lagugu guursado, jeceyl walbo aad leedahay, fiiri, marka hore waa inaad, way jirtaa duruufaha noocaas inay dhacaan, in reerkaaga ay qof kugu qasbaan ama duruuf adig ku haysato qofaad jeceshahay inaad uga tagto oo qof kale oo duruuf kugu kalifaysa inay jirto, because annaga waa isnaqaanaa, Soomaaliya nahay. Waxaa jirto mararka qaar duruufo qaar oo reerkaaga aad isdhehaysid kaga samata bixi ama noloshaada ku samata bixi, qof aadan rabin, aadan jecleen, naftaada aad u bandhigayso, way jirtaa. Duruufaha noocaas oo kale markay ku qabsadaan waa iska caadi, laakiin adigiyo marwo noqotay oo lagu guursaday, Ninka weliba aad leedahay weli waa jeclahay, asagana maro qof waxa noqday marwo leh oo xaas la noqday, oo xitaa asagana ahayn qof oo yani single ah aan ahayn, inaad tiraahdo yani waa qofkaas jeclahay gabadhaas, diin ahaan xitaa markii la dhaho dembiga lugaha kula jirtaa.
Ninka la jeclaaday. Single ahayn. Dhiiqay lugaha kula jirtaa.
Ha, diin ahaan xitaa dhiiqay lugaha kula jirtaa. Marka Wallahi waxaa dhihi lahaa Ilaahay intaa hore usoo samaysay Allah ku cafiyo, ma fahantay?
Walaaltinimada jooji.
Haa, walaaltinimada xitaa waa inaa joojisa, sababtoo ah ninkaaga kuma oga, kumana ogola. Ninkaaga xalaasha ah kuma ogola, kumana oga. Haddaa maanta saas ku geeriyooto, walaashay, wallahi runtii aakhiradaada qalqiilay ku jirtaa markii xagga diinta loo fiiriyo, aad iyo aadaan Because of muslimaan nahay annaga, muslimaan, diin muslimaan ku dhalanay.
Aad u weyn.
Waa rajeynaya adina qof muslimad a tahay, mana kuu fiicna dhaqanka noocaasa, because of waxaa la rabaa dhaqankaaga iyo diinta adi ay haysatid inay iswaafaqaan, ay is yeeshaan.
Inay
Marka ani ahaanteeda, sorry, horta lema siinin wallahi, laakiin waxyaabaha noocaas markaan arko inaan ka hadlo waa jeclahay.
Caadi waa. Caadi waa. Ninkaas ka waran oo hadda gabadhaas keliya ninka soo xiriirinaya, ka waran?
Maya, horta aniga waxaa la yaabanahay asaga ninkaada wuu ogyahay miya ninka ay jeceshahay? Iyada wuu ogyahay?
Mayse soo qorin. Mayse soo qorin.
Maya, ma ogo.
Mayse soo Walaaltinimaa naga dhexeysa.
Because de ogaan lahaa ninka Walaaltinimaa naga dhexeysa ku jira.
Okay. Horta adigoo reer leh ama guri degan oo reerkaadana ay ninku og yihiin oo ninkaasna uu ku qabo, horta qaladaa wuu arkaa inaad nin kale xiriirisid. Walaal, waxaa la dhahaa kan hooyada ay aabaha ay dhaleen iyo ilma adeeradaada, xitaa kan ilma adeerkaada markuu guriga uu imaado ay fiican tahay inay dad ay niigu dhex jiraan, ay niila joogaan, because ajnabiyu kaa yahay. Tan kale, ninkaas aa leedahayna waa jeclahay. Jeceelka horta waxaa kaa mudan kan aa la nooshahay inaad jeceel u qaadid.
Si fiican.
Si fiican.
Waayo haddaadan jeceel u qabin, noloshiisa waxba kuuma siyaadinayso, adoo ka fogaataa lagu qaataybo intaa aa dembi aa geli laheyd ama dembi uu ku imaan lahaa. Soo marka walaahi hadda waxay usoo dhiibta dee ra'yigaasayta ee noola wadaagtaa meesha ku jirto. Qofka bini aadamkana waa loo nasteexeeyaa.
Maya, waxaan leenahay walaasheen, wallahi arrinkaas ka fiirso.
Maya, horta hadal waxaaba siiba mise waana waxaaba siiba Jaabiraa siiye.
Ilaahay ha ka cafiye ayadane. Waxaa leenahay haddaa ninkaasayta aa la hadli jirtay ama aa la sheekeysan jirtay, xiriirkiis iska jar.
Jooji.
Iska jar.
Block iska saar. Gurigaada inuu kaa dumiye maahane waxba kuuma soo ziyaadinaayo. Marka ani wallahi intaas ugu
Haddii aad leedahayna qalbigaaga kama jiri kartid quluubtaada. Wax walba waxa waa Ilaahay aa mar walba bedeli kara quluubta. Ilaahay u bandhigo, maxaa la yidhahdaa, salaad tuko, Ilaahay u bandhigo, gacmahaada kor u taag, qofkaas waa iloobeysaa qasab.
Horta wallahi waxay noqotay sheeko la yaab aniga markaan arkay Message-kaas.
Maya. Maya, horta waxyaabaha qaar talada caadi hadda fiiri, taladan talada ka horeysay tala normal ay ahayd. Laakiin taladan diinay faraha la gelaysaa.
Aada weyn.
Diinay faraha la gelaysaa. Wax diin faraha la gelaya mar hadday tahayna, aakhirada dib dhib bay u tahay dee.
Sax wallaahi. Marka annaka waxaan kugula talinaynaa, aniga, Jaabir, Ifraax, anaka wada socono, ninkaas block ka saar meel kasta oo kala xiriirta, iska block garee, hala hadlin. Hore inaad u socotid isku day, si kasta u jecleed. Maanta waxaa tahay marwaad tahay.
Teeda kale si walba ma ahan haa, gabadha qabaa tahay, ninkaaga jeclow dee.
Reer leh. Gurigaada dhaqo, aayarkaada isdeji, shaydaanka iska naa. Ninkaasna maka ahaan kari iyo meesha waxaa kusoo qortay maka ahaan kari.
Maya, maya, adduunka waxaan laga ahaan karin malaha.
Waxaan laga ahaan kari malahan, iska xir, block saar.
Waalidkaada maanta hadday kaa dheeraadaan, aa maanta aa sabraysaa.
Waa sabre.
Qof bini aadanna aa jeclaatayna hal habeena ka tashadaa.
Maya, fiiri day, jaceylka naftirkiisa dad waxaa jira dunidan iskula nool oo maanta xaas iyo waxna isqabin, haddana ku kala tagay oo mashriqi maqrib ku kala dhacay.
Si fiican.
Waana isiloobeen. Waxaa laga yaabaa qofkaas waa iswaayeen, dadkaas nolol kale cusuba bilowdeen.
Anyways.
Marka nolosha
Waa niila dhameeyey sheekada Jaabiri, Ifraax. Aniga wixii tale ah dhanka commentiga kusoo qora, gabdhahaas lasoo taliya. Waxay de insha Allah waxaa rajeynayaa Facebook pagekayga, Jaabir Instagramkiisa, Ifraax Instagramkeeda.
Insha Allah.
Ifraax Instagramkeeda waxaa waaye waa furi ma furno. Marka insha Allah waxaa waa soo wada kicin doonaa, halkaan ayaan kusoo wada qoraya kulli.
Insha Allah.
Marka waxaan rajeynayaa inaad nagu soo dirsataan, nagu soo biirtaan, wixii fikrado eh, wixii talooyin
Wixii talooyin ahna Aamaal Instagramkeeda nagula soo wadaagi kartiin ama Snapchatkeeda ama barta ee pageka ay ku leedahay.
Si fiican.
Soo marka
Barta pageka aan ku leeyahay xitaa numberkayga saaran, de WhatsAppkayga waa igala soo xiriiri kartaan. Wixii de haddaba WhatsApp waaye fikradahan labadan gabdhood. Marka insha Allah halkaan ayaan kusoo ekeenaynaa barnaamijkeenii. Intaan videogan video lamid aan ku kulmi doono.
Waxaan iiga sii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sidaa iyo bye bye.
Bye bye.